Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaciyey in bishan wixii ka dambeeya ee sanadkan in waddanku gelayo doorasho. Madaxweyne Biixi waxa uu aad ugu dheeraaday arrinta doorashada, waxaana uu ganacsatada, culimada iyo madax dhaqameedkaba uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii doorashadu ay si nabadgelyo ah ay ugu qabsoomi lahayd. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa hadallo u muuqday waano iyo dardaaran sidoo kale halkaasi ka jeediyey. Madaxweynaha ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey munaasabadii lagu dhagax dhigayey suuqa Waaheen. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay taagan tahay xiisadda muran ee ka dhalatay waraaqdii komishanku u gudbiyey maxkamadda sare, taasoo ku aadaneyd kala soo hormarinta doorashada madaxtooyada iyo tawrada hadba tii loo tartamayo.
Sanad kalenu galla imika, haddii la yidhahdo bishaa wixii ka dambeeya hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inoogu dhacdo kow nabad, inay noogu dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aanu ka dayno cay, isnacid, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay, dee waran isku tagnu qabanno. Haddaynaan sixinna, dee khatar baynagu haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacab inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayrs oran karin inagoo isjecel oo walaalaa oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay? Waa qodob. Mid kale aan xusuusinayaa, institutionska dowladdu, shirkadaha, xataa culimadu waxay ku dhismaan markay muddo joogta ayaana qofku wado. Aad iyo aad baan u barayaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii baa waxa ka shaqaysinaya. Waar injineeradii maxay yidhahdeen? Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddidii la magacaabay. Markaan aroortii magacaabay, galabtii qayla baa ka yeedhay. Soomaalida wixii la soo taabto way diidaa, oy ka qaylisaa. Iyagii baa khalkhalay markii buuq ku batay maalintii horreysay, xaggana xag ba laga qayliyay. Waxaan ku ihi xaajista lama dhegeystee. Jabal baan aad naqaano, waxaan ku hala hadlin, ha ka dhegeysan cidda. Sheekhuna waanu ka erbaqayna marka hore, waadada waa kuwan eedda iska dhawre, wuxuu noqday nin garyaqaana oo nin walba idhaha waryaahe waxaa galmalihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid Qurbaawi, Som News TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.